Celinaya gacmo furan ku soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Talo badan baynu yeelanaynaa insha Allahu, goobo fara badan waaweynna waynu tegaynaa.
Arrinka Awdal State, nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka joogtaan, dhammaantiin waxaa ku salaamintiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa qubanahayga maanta inaan kusoo qaato Boqor Buurmadow oo xogaan odhan karna waa sir ka sheegay nimankii odhan jiray Awdal State baana la yidhaahdaa, maray sidaan jeclahay ay Jigjiga, Addis Ababa ay ku kulmeen. Sida oo kale waxaynu soo qaadan doonaa ninkii Master Firdhiye, hogaamiyihii hadda reer Laascaanood, oo kulan Muqdisho kula qaatay nimanka isla Awdalka Awdal State sheegta, iyo sida oo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo isagana casuumad rasmi ah u fidiyey Master Firdhiye. Halkaa horta waynu soo qaadanaynaa. Arrinka labaad aynu soo qaadanayna waxa weye, weliba ka koowaad ka dhigaynaa, dhalinyar ka soo jeeda beesha Muuse Biixi, reer Samatar, micnaha qaraabadii Muuse Biixi ah, oo dabcan maanta si toosa isbedel doonka ugu biiray, tegeyna hoygii xurmadle Suldaan Xasan, suldaanka guud ee beesha Habarawal. Taana hal iyo labaan ka odhanayaa, halkaana waa idiin soo dhigayaa. Waxaan kaa codsanayaa haddaba inaad muuqaalka like garayso oo aad share garayso oo aad channelkana subscribe saarto. Waayahay, waxaan ku yara horeynayaa dhalinyartaa dabcan maanta isbedel doonka sida tooska ugu soo biirtay, hadaladii ay lahaayeen, iyo sidoo kale xurmad leh Suldaan Xasan hadaladii uu halkaa ka jeediyey. Bal ila daawada.
Ay dhammaantiin ayntiina ka wada midaysan.
Suldaan ka ducaysano wa habaaqababa.
In ka badan 40 dhalinyaro oo ka soo jeeda deegaanka madaxweynaha ayaa hoygii ka degay magaalada Hargeysa waxaa ku booqday suldaanka guud ee beelaha Habarwal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi.
Taladana maanta waxa aad soo goyseen iyo arrimaha aad soo goyseen ayaabaan idiin guddoominaya, maadaama hormood aad tihiin maanta oo dhalinyar waxbaratay aad tihiin.
Inaad daawateen baan rajaynayaa arrinkaasi. Gudaha Somaliland sida ay siyaasaddu hadda u socoto marka aad eegto, waxaad garanaysaa waxa weeye 14-ka November ninka Somaliland madaxweyne ka ah baad garan kartaa. Waxa aad sidoo kale garanaysaa inay bulshadii reer Somaliland qabyaaladii iyo hebel isku reer baanu nahay ay intay meel iska saareen ay u soo jeesteen qarannimo iyo inay dalkooda maaragtay ilaashadaan ayaad garanaysaa. Ilaahay haydin guuleeyaan leenahay. Waxaan idiin tusaya halkaa halka uu isbedel doonkii iyo dadkii isbedel inuu waddankan ka dhaca doonayey ay marayaan. Sidoo kale dhalinyartii inay ka ilbaxeen madaxweynahaanu isku reernahay iyo ninkaa Ciraanu isku reernahay iyo Faysal baanu isku reernahay iyo Kulmiyaanu isku reernahay iyo Kaah baanu isku reernahay, oo maanta dadkii leeyihiin sidee baynu Somaliland ku badbaadinaa, ayaa maaragtay arrinkaasi uu caddaynaya. Waayo, taa intaasaan ka imanaya. Arrinka labaad waxaanu horta ugu horeynaya Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow barnaamijkiisu aad iyo aad buu u dheeraa, barnaamij taariikhiya buu ahaa kaga sheekeynayey, balse xogo qarsoon ayuu sheegay. Weliba inta qubanaheena aanu kusoo qaadana waa inaga waxaynu waa qubano maalinla ah. Sirta uu Awdal ka sheegay iyo nimankan Awdal State la baxay, sirta uu ka sheegay, reer Awdal ma ahee, waa niman surursadaye, sirta uu ka sheegay iyo halkuu ka taagan yahay heshiiska Etoobiya iyo heshiiska Etoobiya iyo Somaliland wada galeen, ama heshiiska Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay wada galeen, ama isafgaradka Somaliland iyo Etoobiya, halka uu ka taagan yahay Boqor Buurmadow, Boqor Cismaan Buurmadow, ayaan maaragtay hadalkiisaas idin tusayaaye, bal ila daawada labada arrinba.
Arrinka Awdal State, nimanka kan iyaga waxaan aaminsanahay inay ku jirto cuqdad la yaado nimankan Awdal State, cuqdad Isaaq nacayba.
Nimankaasi waxaan u arkayay haddaanu wada fadhiisanaynay iyo haddaanu wada sheekaysanaba niman qurbada jooga oo aan dhibaato arag oo dagaal arag oo iskaga buuxdo cadaawad la yidhaahdo isaaqiisan. Soomaaliya sukaaya tagtana Etoobiyaan la heshiinay oo dulcad baan u wada baxnay. Maanta mar hadday noqoto meeshan inagoo joogna inayna ku qablibana, Muuse Biixi inuu saxiixo wuu ku saxsanaa, wuuna ku taagan yahay. Etoobiya maanta inaynu dan isdhaafsanana dantaa ku jirta.
Inaad daawateen baan rajaynayaa. Boqor Buurmadow waxa uu caddeeyey mowqifkiisii kaga aadanaa Etoobiya, Abiy Axmed iyo Muuse Biixi heshiiska ay wada galeen. Sidoo kale waxa uu daaha ka fayday sir qarsoonayd oo ahayd nimankan hadda le waxaanu ka xanaaqsannahay in Somaliland iyo Etoobiya heshiis wada galaan, inay iyagu Abiy Axmed ula tegeenba.
Qoladan buu dhaqdhaqaajiyey Awdal State sheegata, iyaguu yidhi arrinka ka faa'iidaysta, Itoobiyaanka wax la qabta. Iyagaa bilaabay inay Abey la fadhiistaan inay
Taasina sir qarsoon bay ahayd. Halkaa waxaa ka dhacday fashiluu. Taa intaa boqorka intaasaa ka imanaya oo mowqifkiisa inuu cad yahay ayuuba hadalkiisa usoo qaadanayay, waayo taariikh iyo wax kale ayuu ka sheekeynayay. Waayahay, waxaan u gudbayaa Firdhiye. Horta magaalada Muqdisho maanta waxa kulan ku wada qaatay ninkii tiim Cali Baxar iyo tiim Firdhiye oo maaragtay ah qolo Somaliland iska saartay oo Dhulbahante ka soo jeeda, iyo qolo iyana tiraahda Awdal baanu Somaliland ka saaraynaa oo Samaroon ka soo jeeda, ayaa maanta waxay ku kulmeen magaaladii Muqdisho. Waxay u kulmayeen ee ay ka wada hadleen wax kale ma ahayn, waa sidii Somaliland inta hadhayna loo baabiin lahaa ayay horta ka wada kulmeen. Horta kulankaasi nuxurkiisu intaas ayuu ahaa. Kaasi waa kulan maanta Muqdisho ka dhacay, sawiradiisa waan halkaa idin soo dhigaya. Arrinka kale haddaba yaab kale isaguna waxa uu yahay ninkii Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu qaadayaa yaa Somaliland necebay, yaa waxa weeye yaa Somaliland duminayay, yaa waxa weeye ka soo horjeeday. Waana idin caddaynayaa. Muu casuumin madaxweynihii Galmudug, muu casuumin madaxweynihii Puntland, muu casuumin kii waxa weeye Hirshabeelle, muu casuumin kii Kismaayo, muu casuumin kii maaragtay Baya Bakool fadhiyey. Waxa uu casuumay kii Somaliland ee waxa weeye shalay ka maaragtay la dagaalamay ee Somaliland iska saaray, Firdhiyo casuumay. Waana ta waa arrin kuu caddaynaya halka uu Ismaaciil Cumar Geelle maanta marayo. Dhalinyar baa waxay igu tidhaahdaa, aad ii soo weydiiyaan aanu asxaab nahay, dee muuqaal aan horena halkaa Jabuuti kaga hadlayo waabaad ka heli kartaan, commentiga waa booqan kartaane. Waxay igu dhaha, "Warniyo Nuurow, maxaad u odhan, maxaad ula hadli weyday ood usoo qaadan weyday kuwan mucaaradka ah ee leh Ismaaciil Cumar Geelle waa walaalkeena, Muuse Biixi bay is haystaan oo Somaliland wuu jecel yahay, Muuse Biixi baa qaldan, maxaad usoo qaadan weyday iyo kuwan gacalka yowdaa leh?" Maanta arrinkaan usoo qaadan waaye, kaan idin soo qaadan waayey idinma tus, arrinkaan usoo qaadan waayaan maanta idiin sheegaya. Waayahay, balina halkaa laba ere ka dhahdaan doonaya. Nimanka hadda isbedeldoonka sheeganaya ee qaarkood leeya Ismaaciil Cumar Geelle waa tolkaya, maxaad uga jawaabi weyday qaar yidhaahdeen. Welibana de waa ilaa 20 siyaasi baa hadlay, ilaa 30 siyaasi baa hadlay. Anigoon waxba u kala duurduur xulayn, hal arrin baa idiin sheegaya. Halka arrin uga jawaabi waayey ayaa idiin sheegaya. Waktigii Siilaanyo waxa dhacday nin ka mida dadka reer Hargeysa in uu adiga malaa Ismaaciil Cumar Geelle arrin adigu malaa dhaleecayn iyo arrimo noocaasa sameeyey, adigu arrimo inuu sameeyey wuxuu doonahaadee. Waa waktigii Siilaanyo, dowladdii Siilaanyo weeye. Magaalada Hargeysa laga dhex qaaday inankii, waxaana la geeyey Jabuuti. Waxaan arkay hooyadii iyo gabadh uu markaa guursaday iyo aabbo maskiina oo Hargeysa ka hadlaya. Waxay leeyihiin, "Wiilkaygu waa naga maqan yahay." Ninka la dhaca Cabdimaalik Muuse Coldoon baa beejkiisa ka daawaday. Ninkaa waan dabagalay, qabiil ahaan wuxuu ka soo jeeday qabiilka Madigaanka la idhaahdo. Qabiilka Madigaanka ma taqaanaan haddaba, reer Sheekh Saxaaqow? Qabiilka Madigaanka la idhahdo waxa weeye qabiilkii waktigii SNM lala dagaalamayey 99% toos uga baydhay Siyaad Barre. Waa qabiilka keliyaata ee yidhi dhallinyartayada haddaan askartayadu haddaanu qabiilka Madigaan nahay lama dagaalami karto reer Sheekh Isxaaq. Taariikh baa idiin sheegaya. Markaa nin Madigaana oo Gabiley maalin ka dhex ooyaya ayaa nin reer Sheekh Isxaaqa u yimi. Wuxuu ku yidhi, "Waar maxaad la ooyeysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi, "Wiilkaygiiba waxaan uga taa keli waayey askarta Soomaaliya ka hadhoo, hadda waa kuwa SNM la dagaalamaya, hawdka kaga daba tegey ayuu ka mid yahay." Marka nin ka xishoon waayey qabiilkii Madigaan isbedeldoon, waxaan isbedeldoon way iska sheeganayaan kuwo badani. Waa fiiri, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kuwan isbedeldoonka sheeganaya waxaa jira qaar haddii aan aniga maanta la i weydiin lahaa aan odhan lahaa 800,000 oo sano Muuse Biixi oo keligaa hayso oo sidaa doonto meesha ka yaal. Balse haddii aan iyaga iyo ay Muuse Biixiyi noqoto ayaa jira, balse waktigaa keenaya in maaragtay loo gegambiyo, ma ogtahay? Markaa nimankii noocaas ahaabaa ku jira ee nibka Madigaagaa dhiibay ayaa ku jira ee Ismaaciil Cumar Geelle u geyn jiray. Marka inaad aniga isoo weydiiso miskiin nin aan taariikh eg, ragga lama bartay, taariikhdooda la bartaa. Nin aan taariikhdiisa garanayo video yaro xun intuu meel soo istaagay ila Ismaaciil Cumar Geelle waa nooca iyo waa nooca oo taariikhdiisa garanayo, maxaa ku falayaa? Oo maanta shacaba oo meelaha carcarara maxaa ku falayaa? Waxaa ha odhanayo, waxaa ha odhantiisa. Muhiim maaha inuu xisbiga Wadani ka mid yahay, muhiim maaha inuu Kaah ka mid yahay, muhiim maaha inuu Hilaaca ka mid yahay, muhiim maaha inuu Kulmiye sii fadhfadhi meelaha, muhiim maaha inuu cid ka mid yahay, ciduu doona ahaado. Laakiin waa kuwa hadda mucaaradka sheegto kuwaas ka mid yihiin oo lowri welibana. Marka su-aashaa mar dib hay soo weydiinina, maxaa qof mucaarad ah oo Ismaaciil Cumar Geelle ammaanaya aad uga hadli weydi? Mar dib hay soo weydiinina. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelka subscribe saar haddii Ilaah awoodda leh uu yidhaahdo.